Soo dhawaada asxaabta qaaliga ku kulana bartan TikTok iyo YouTube-ka. Kusoo dhawaada barashada luqadda afka Jarmalka oo alaaba naga barteen. Maanta waxaan qaadan doonaa artikalada. Sidaa daraaddeed waxaan soo hormarin doonaa inaan barano waxaa la yiraahdaa nominative. Haddana kadib waxaan baran doonaa accusative, dative, genitive, laakiin midba mid baan kasoo hormarsiin doonaa insha Allah si aad u fahantiin. Maanta waxaan qaadan doonaa cashirka nominativeka, waxaana ka daawan doontaan YouTube-ka, TikTok-ga korkiisa saaran ee markaa gashid please subscribe saaran. Maanta waxaan ka bilaabeynaa articalka, bestimmte artikelka ee la yaqaano. Waxaan ka bilaabeynaa nominative-kan. Fadlan waa inaad xifdisid shantan, waa inaad xifdisid. Nominative-ka waa magaca ama subjectiga ayuu noqonayaa. Subjectiga horgalaha waa inuu leeyahay waxa la yidhaha Nomen iyo Sachen, inuu yahay falsameeyaha horgalaha. Marka maanta waxaan baranaynaa waxa la yidhaha nominative. Nominative-ka walba oo masculine oo rag ah ama lab ah, labka ama ragga ah, wax walba oo magacaas ama lab wato ama dhawaq lab ah wato, waxay leeyihiin, waxay qaadanayaan der, der Mann oo kale, ninka, der Mann sida ninka oo kale. Wixii dumar ah ama masculine ah feminine la dhahaa. Wixii feminine ah oo die Frau oo kale ama haweeney oo kale, die ay qaadanaysaa, die ayay qaadanaysaa. Wixii labadaas shay u dhexeeya ee neutral ama shay ama cunug ah, neutral ah, dhexdhexaad ah ama labeeb ah ama shay u dhexeeya ah ama shay ah, waa neutral, das. Example waxaa tusaale das Kind. Wixii plural ah die ay qaadanayeen, Männer sida ragga oo kale. Intaan waa inaad soo xifdisid oo haddii lagu weydiiyo nominativeka masculine waa maxay, der aad noqotid, aad sheegtid. Femininkana die inay tahay inaad saas u taqaanid, neutralkana das aa u taqaanid, pluralkana die aa u taqaanid oo dhihi kartid der, die, das, die. Waa afar xaraf ku xifdi ya, waa inaad qeybtid insha Allah. Waxaan kusoo dari doonaa accusativeka, nominative, accusativeka iyo dativeka iyo tusaalahooda, laakiin si tartiib tartiib ah inaa u barataan waa ya. Sideedaba nominativeka wuxuu imaanaa subjectiga, waa magac ama shay uu noqon karaa ama magacuyaal uu noqon karaa, waa horgalaha, waa in laga helaa. Jumladda marka la dhisayo waa subjectiga. Sets marka la dhisayo waa inaad leedahay subject horgale oo magac ah iyo nominative, verb iyo ficil waa inaad leedahay. Saas inaa u ogaatid waa insha Allah. Waxa kaloon ku daraynaa qaybta kale waxaan galaynaa unbestimmte Artikel, kan aan qeexnayn ama laysla aqoonin. Unbestimmte artikelka nominativeka waa hadda aan qaadanay ayaan qaadanaynaa. Masculinkiisa ein oo qaadanaa, feminiinkiisana eine oo qaadanaa, neutralkiisana ein oo qaadanaa, pluralkiisu ma laha wax article ah. Waa inaad saas ula socotid insha Allah. Cashiro kale badan oo kusoo dari doonaa, laakiin waxaan rabnaa marka hore nominativeka inaad xifdisid, haddana dativeka, haddana accusativeka, laba dativeka, genitiveka, kadibna hal hal video aan kasoo samayn doonaa insha Allah si tartiib tartiib ah. Exampleka, tusaalooyinkiina waa kanaa. Bestimmte artikelka der Mann ninka, der Mann ninka, die Frau naagta ama haweeneyda, das Kind cunuga. Jamaca markay yihiin Männer ragga, Frauen haweenka, Kinder caruurta. Unbestimmte artikelna waa kana tusaalihiisa: ein Mann nin, eine Frau naag ama haweeney, ein Kind cunug. Jamaciisana ma laha wax article, Männer, Frauen, Kinder. Bestimmte artikelka oo pluralka die waa die Männer, die Frau, die Kinder. Okay, intaa ayaan ku joojin doonaa insha Allah. Intaa in ka badan ayaan keeni doonaa si aad u fahantay si tartiib tartiib ah.
Casharo ka badan waa soo badin karaa, laakiin dad badanaa wax fahmaynin. Waxaan jeclahay in aan si tartiib tartiib ah u fahmno: maalin nominative, maalin accusative, maalin dative, maalin markaas videogi oo dhammaystiran oo laisku daray oo wixii dhan, insha Allah. Dadaala adinkana, xoojiya, na dhiirigeliya, ya subscribe ka saara, dad kale u baahan inay fahmaan u share gareeya. Casharada basica waa cashirka koowaad ee artikalada. Waxaan soo bilaabi doonaa, insha Allah, casharada aasaaska. Waxaan ku xigi doona possessive pronoun, magac lahaanshaha. Waxaa ku xigi doona verbka, adjective, sifaha, adverbka. Saasaan wadi doonaa, insha Allah, intaan ka gaari doono. Waa anigoo ah isku dubaridkii, qaabeyntii, jarjaridii iyo qoridiba. Waa anigoo ah wariye madax bannaan iyo macalinba, Qujufa, freelance journalist and photographer and teacher. Intaan ku kulmi doono barnaamij lamida barnaamijkan oo barashada luqadda Jarmalka, sidaasi nabadino meel walba aad joogtaan, sidaas iyo waqti walba idin tahay iyo masab walba aad ku fadhisaan.